Xamar dhexdiisa weliba sayidka bablikada in lagu bareeyay ahayd, markii qadarkiisa ma dhamma nin Daarood ah in uu Xamarnaa ku xumeeyo. Xaqiiqatulcadiim markii laga hadlo, ya Xamar waa bon, Soomaaliya waa bon 4.5, annagana 4.5. Annaga ma alifin shalay daraadna mehe, weligeeday ahaa jirtay. Qof kastaba qabiilka nasabkaada waay. Nasabkeynay horta ku xadgudbeen. Ninkan Daar Cali Sow la leeyahay nasabkeenu ku xadgudbay. Run ahaantii mana ka filahaynin. Nin waxa u haastay oo walaalkeena oo maxay ahayd afhayeenkii oo xooggii oo social mediahan oo ahay in maxay ahayd waa macnaha xaajada ahba gabadha kaleento mursadoo laga tuuray ee ninka Mariixaan uu ka tuuray xataa aaway oo hotelka uu ka tuuray. War waqtigaas waxaa jirta waxa la yiraahdo adeerka gurbaan ama gacalkaada ama garabkaada ama maxaa la yiri gacalkaada ha kuu haayo. Marka adeerkooda u haayay adeerkood Daahir Cali Sow naftirkiisa waxaa umaleeyaa afka buuxso cidi kuma arkayse aqala jeexa la yiri. Way fahantay Daahirow, way maqlaysaa. Tii fahma waa ku ceebowday. Fahmow ku ceeboobay run ahaanti. Marka anigoo micnaha aan isku ana horta xanaaq badana ahaa, barka tii waxaan ka xanuunsaday yartii mursada aheed oo hotelka laga tuuray, gabdho badan oo lagu faraxumeeyey. Nin Hawiye hadduu faraxumey lahay maxayba ahaa laheedbo, maxayba kaaba dhibi laheedbo. Waxaa xumeynaya nin Daarood Ismaaciila leeyahay la leeyahay oo maxay ahayd oo doon keentay, yaa rasuulullah, yaa xabiibullah, oo weliba wadankiisa haddaba uu kula taagan yahay waa goosanaynaa. War hooy, war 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 Hawiyow, war Hawiyow jooga, war Hawiyow jooga, war Hawiyow, idinkoo shaatiyaalka oo waxaa niila xiray oo jaalla jaallada ahaa arki doontiin beri. War Daaroodow, Hawiyow ku tunta, ha lagu tunto Hawiyo, ha lagu tunto. Waana idinka baxay ani Ayub Kaarowna nin qof
Waaya, in adeer, anagu waxa waaye Hawiye dad lagu tuma kara ma ahane, dadkii macnaha u dhashay ee dhalinyarada ahay aa macnaha ka jiifo. Aadaa umahadsantahay. Waaya Fartuuna, waa ku socon kartaa in adeer.
Waana idin salaam, salaamullahi calaykum.
Luulay, ha bixi.
Haye in adeer, haye.
Luulkana noo gal.
Haye haye.
Aniga waxaan rabaa brobaganda ma rabee. Daahir meeshuu gabadha ugu hiiliyey waa ognahay uu kusoo qabtay ninka. Yaako horta waa rabaa fikirkaaga. Sabuuradana waxaa taxaysa gabadha aabaheed Ayaa Daahir ku qabsaday oo yiri sii daay.
Haddaan ku tuuraa ka waran. Hoos naga tag. Anay leedahay Maxay tuuray?
Daahir sow sheega waay. Daahir horta waxaa la rabaa in la isweydiiyo muxuu ninka u soo qabta, inuu gabadhu adeerku yahay u hiiliyo oo dhibana ahay, soo ma horta taa misla ognahay. Haadhe galmuudkii waabe. Okay, gabadhii iga geli muudka gabadha.
War Murusade muud naga gal. Annaga Murusade macnaha maxaa noogu geeraarka ay gabaygaa keenteen? Xay tahay dagaal Hawiye markii lagu jiro waa
Yahay u cadaalad fala soo ma ahayn inuu cadaalad u helo gabadha soo mahayn? Haa, asagoon cadaalad u helin ama shantiisa ku cadaalad raadsan ama sharciga ku cadaalad raadsan, maxuu ninka u sii daayey?
Murusade taxawa.
Fiiri.
Ay ku soco.
Muxuu ninka u sii daayey ayadoo cadaaladda uu gabadha ugu soo qabtay ouna waagi helin? Aabbaheedaa yiri siidaa. Ilaaha idinku dhaariye, Daahir Calasow habar waayeel xataa meeshaa waa Kenya moogidoo asoo waraysaay media waaye, mediator waaye, is a media journalistic waaye, YouTube uu leeyahay, social media ku jiraa. Wiilka sidoo u keenay aabbaha uu ka been sheegayo ma Kenya ma dhahay aa odagoo dhahay ninkan dembi ma leh, hala sii daayo, Daahir shaqo kuma lihid, Daahir manoo soo duuba manoo keeno. Ruuxa waxaa laga gartu laba nin kama wada qosli siiso. Ninkii dhiban, ninka gabadhu dhibanaha u ahayd ee dembiga ka galay waa soo duubiye. Daahirow shaqo kuma lihid. Daahir beriga eedaysana ma aha lahayn dembi ma dembi ninkan dembi la'aa waaye, dembi ma gelin, wax dembiyana ma gelin, dulmiyaana ku haysataa gabadhana adiga ma dhalin. Marka hore inta soo duuba muxuu keeni waay? May ma dhihin aabbaha. Aabbaha ilaa hadda lama hayo, weligiisna miidiya sooma istaagin, arrinka gabadhiisana kama hadlin. Sabab baana jirtoon annagoo dhan ogeyn.
Horta maqlayaa, yaa caqligiina lagu ciyaaray. Gabadhaanu Daahir xaq buu u lahaa inuu ninka siduu u soo qabto, inuu sharciga geeyo, inuu shantiisa ku aarsadana xaqu u lahay, laakiin inuu sii daayo xaquma lahayn. Fiiriya bal, haddaad intaad iska soo qabata sii dayhaysa, xaa u soo qabata shalay? Maxaaba uu soo qabatay adig? Aniga haddii Daahir miis kale lasoo fadhiisay, saasaan u imtixaan laha. Bal horta ii sheeg inaad soo qabato, meeshaa ku soo qabato waa ogaa, meeshaa kusii daysay ma ogida, sababta kusii daysay ii sheeg. Aabba dhahayna ma jiro, aabbaheeda weligeed hadlaaya lama arkin. Yaa odaygaasita waa ganacsate, waa nin xoolo leh, waa nin magac leh, waa nin sharaf leh. Weligiisna midiya sooma istaagi, kamana u hadlin. Xogta hoosoo jirtana qofka soo hadashay oo odooga akhbaarka wadaban habar keliya horteena ordo weyso. Habartuna waa dambiile, aan war idin siiya, waa gardaranta habarta, dulmi weynay fasha gabadha waxay dhumiin waa habarta. Horta qodob maya kaas, horta taasi qodob ma idiinta. Qodobka labaadee meeshaan saaran waxay tahay, gabadha yay dhibano u tahay? Kow, Daarooday u tahay oo cadkeena iska sisita, shalayna horteena ku kufsadee wax laga qaba. Taasaan aaminsanahay.
Sax waay, maya, taas waaba taa kaa haddu ku hadlooba taas waay.
Laakiin waxaan arkay dad Dhahaaya, dad dhahayaan arkay, Habar Gidiraa waxayna tiri kama hadli kartiin. Aniga ma idhihi kartid, aniga walaalkee dariiqa ku dhibaataysan anigaa dhalayo, hala cawa kaa xigo, waxna u qaba maayi, adigana ma
Waxaan aniga ka aamusa ayagaa ka hadli kara, waxay ka aamusaan anaa ka hadli karo, waxay labadeena aan ka aamusana Murusadaa ka hadli karo.
Tayda ka aamuso Abgaal Cismaan iyo Mudulood waxaa ka hadli karo oo xaq u leh Hawiye, Hiraabaa iskale, waa la kala sarreeya.
War curadkaaba ka had Habargiri Abgaal hadday arrin ka hadli waayaan, curadkaa iskale inuu ka hadlaa saa laga rabaa, Murusadaa iskale.
Marka galay Haa, gafka labaadna waxaa iskale Hiraab, saddexaadna Hawiyaa iskale. Gabadhaani waa la wada cidleeyey, meelaa lagu wada tuuray, juuqna lagama dhihin, loomana hiilinin. Gabadhuna waa hee, iyadu eedaysana maahine, waa dhibane. Waalidkeeday dhibane u tahay, calankeedii, ciideedii, dowladeeday dhibane u tahay. Dad islaameed oo Daarood la yiraahdo oo dulmigan falay, ee dhibaatadan geystay, ee waxaan xayaatada iyo sharcigii shareecada islaamka qabin, ummad Soomaaliyeedna dhaqan u lahayn nagu sameeyey. Gabar Soomaaliyeed weligeedaa la kufi jiray, laakiin gabar filim saxiya laga sameeyay iga igu horeyso. Waxaan ku leeyahay dhibanaha saddexaad ee u dhibantaha weli waa Daaroodkii. Waxa guryaha ku haysta waa iyagii, waxa dariiqyada maaragta wadan aynan lahayn qariib ku tahay, cunug yaroo 20 jira kusii dilay waa iyagii. Wax ka dhacsanaa waa waayeen, wax ka dhacsado waa waayeen, wax ka dhacsadana waa waayeen. Marka aniga yaan waxba la iigu niika niikinin. Giftiyaa la siiyey. Nuura, waxaad soo qoraysaa dee xalay lacag badan baa la siiyey. 10 libaax haddii loo diro, hal libaaxay isugu imaahay. Wallaahi yaan kugu dhaartay, anaa giftiile ah. Fiiri, anaa giftiile ah, waa kaas, anaa giftiile ah. Aniga gifti la ima sii, laakiin waa siiyaa, saasaa u
Sax waay, taas anaa hubo.
10 libaax haddii la siiya xalay, Nuurow, wallaahi yaan kugu dhaaray, adaa iga dhaariye, hal libaaxii helay Chineska.
Haa, waxba hararayno, lacag baa gogo'aysaa.
€500 haddaan soo gato oo gifti aan soo gato, isma daba dhiga. Aniga waa ka gaabiyaa warkayga, waa soo gudaadalowle, meelow ku dhammaadowle. Hawiyow, war niman yahow, gabdhihiina uma heelisiin, hadday noqoto in social media iyo hadday noqotoba dalka. Saan waxaa la yidhaha doqonnimo, saan waxaa la yidhaha raganimo xumo. Gabdhihiina hortiina lagu kufsadaa oo lagu dhibaateeyaa, markaasaad afkiinana mara saarataan, kiina idinkugu horeeyana 2 shilana u qaataa. Been ma idiin sheegaya, wallaahi ceeb aa idin saaran, ceeb. Laina Ilaahay subxaanahu watacaala ragga gabdhaha iyagaa masuulka ah. Markuu ninka intaynu guursano walaalkeedaa ka masuula, markay guursatana ninkeedaa ka masuula. Ilaahay baan yidhi, anaga ma dhihin. Gabdhihiinu waa la yacan yihiin, gabdhihiina waa la dhibaateeyaa, guriga iyo dariiqii dalkiiniyaa lagu dhibaateeyaa, deegaankiiniyaa lagu dhibaateeyaa. Waxna kama ogadiin, waxna uma qabatiin.
Warnimayo rag naqda. Macawiisaha inta siibataana birti qaataa walba heeraha oobiyadeeda waan idinku aqaanaahe. Gabdhaha ragga ka dhacsada oo ragga idinla dhashee dulinimada samaynaya iska dhiciya. Meeshow ku sii daayay iyo sababtow ku sii daaya waa in laga helaa. Aabbaheedaa yiri maxaa kaa gala? Aabbaheed waa inuu noo keenaa. Daahir Calasow gartu halkaasi saarta, aabbaheedi waa inuu noo keena. Waryaa may maqlaysiin Hawiye? Aabbaheeda waa inuu noo keenaa. Haddau aabbihi keeni waayo, markhaatino u furi waayo, Daahir lacagow qaatay, lama shilinow ku soo qaatay, 20,000 ku bedeshtay. Period. Intaasaan leeyahay, soo qabsada.
Waayahay, waayahay, ku soco qofkayga. Cumarow ku soco, indhowroonay soo dhow adigana in adeer.
War waa ina salaamayaa khiyaaray, maanta dhan waa hadlayseen. Meesha waxa waaye waa lay maqlayaa soo ma?
Inaadeer wax yar waa lagu maqlayaa, wax yaraan kaaga hormarinaa.
Si fiican. Cumaraa kaa leena garaado raalli naqa, laakiin Cumaraa kaa horreeya. Ku soco Cumarow.
Walaalayaal, horta waa ina salaamayaa dhammaantiin. Maanta dhan waa hadlayseen. Gabdhaha sidoo kale, gabadha hadda dhiban oo la sheegayo ne horta gabadhaas markii ugu horreyd waxay ahayd ninkii dhibay oo maaragtay waxa ay ku sameeyey in la horta maaragtay gabadhaas ninkaas la dilay ahayd. Ninkii waa la sii daayey, gabadhiina haddana mar kale ayaa maaragtay haddana ay Nairobi lagu dhibaateeyey. Cidda dhibaateydana anigu hadda ilaahay saacaddan ma garanayo. Xalay mar la wareysanayo waa ma dhegeysanayey. Ninka la yidhaha waxaa wareysanayay Ayuub Kaarla wareysanayay, wuxuu yidhi dadka ku dhibaateeyey maxay ahaayeen? Waxay tiri waa dad oo maaragtay ii sheeg oo gabdho iyo rag isugu jira. Markaasuu wuxuu yidhi hadda ninkii ku dhibaateeyey ma garanaysaasay tiri ninkii hore u dhibaateeyey uu saaxiib la ahay. Marka aniga marka waa la yaabnay. Marka maxaa ayada marka ninkii hore ayada kufsiga u geystay oo dhibaatada u geeyey, maxaa horta guri isagu joogo iyo ninkaas wax la saaxiiba maxaa horta u geeyey? Midda kale gabadha dadkeedii iyo ka carartay, Nairobi iska tagtay, dabaqa ayada dhibka ka soo gaara wax qaraabaa oo Hawiyaa oo degan ma jirin, ma garatay? Marka hore aniga waxaan dhihi lahay, marka hore waxaan dhihi lahay marka Hawiye intaysan ka hadlin gabadhan waxa loo qabto, yaa wax loo qaban. Marka hore horta gabadhaas dadkeeda Hawiyaha lasoo dhexgeliyo. Gabadhu waa gabar keligeed iska socota. Waxaan la yidhi maaragtay gabar waa geed hilib saaranaa la hilib geed saaran waayo. Gabdho badan oo Hawiyaan ah oo lamid ahaa jira xataa iyada oo inta iska dhoofo waa dhoofayaan, waxay iska aadayaan. Midaa waxay u socotaa Puntland, hadda midaa Puntland aaday oo iska garabka boorsa iska suratay. Haddii wax ku dhacaan berri waxa waaye haddee Hawiye uma geysan, waxa u geysta dhibaatayda isku keenta. Mid kale waa iska socotaa.
Hawiye waa Lidile leedahay, Hawiye waa lidile leedahay, ayadaana joog laga karin.
Walaalayaal, horta marka annaga waxaan isisaxno gabdhahaas ku jira meesha iyo ragga meesha ku jira waa ismaqlaynaa. Annaga waxa waaye gabdhahan Daarood waxa waaye Soomaaliyeed, gabdhahaas Hawiye ayay kufsanayaan, dhibaato u geystaan. Aniga hadda gobolkan dalkan joogo dhibaato badan ayay maaragtay ay u geysteen. Cidda keliya oo gabdhaha Hawiyaha dhib ku geysta waa Daarood waaye, laakiin la heli maayo nin Hawiya oo gabar Soomaaliyeed dhib u quura ama dhib ku samaynaa ma jiro, ma garateen?
Sax sax waa.
Marka Hawiye horta waxa weeye, markaana Hawiye waxa weeye dadka Soomaaliyeed aniga markaan fiiriyo uu akhlaaqda fiican waaye. Aniga gobolka hadda dalka aan joogo gabdhaha Soomaalida oo khaasatan Hawiyaha waxa waaye gabar hal dhib lagu samayn kara ma jirto. Gabar kasta waa la soconnaa markay magaalada soo gasho.
Wallah Cumar nin wax Cumar nin wax badan fahansan waa. Ku soco brother, ku soco.
Marka ina adeer waxa waaye gabadha markaa waxa waaye gabadhan hadda Nairobi aaday, markay Nairobi aadda aabaheed wuxuu joogaa Xamar uu joogaa, hooyadeed waa joogtaa, ehelkeedu waa joogaan. Cidda ay ka dhalatana cid Hawiyaha maaragtay maanta wax lagu samayn karo Hawiye oo dhan maanta cid wax lagu samayn kara ma jirto. Adeer, cid wax lagu samayn kara ma jirto. Soomaaliya dhammaan dhihi karaa ma lagu ma jirto. Gabar hadda gobolkan South African jooga aniga, gabar Soomaaliyeed ee wax lagu samayn kara ma jirto. Gabadhan horta marka warka ugu horreyda waa inaan ogaanaa qaabka ay tahay. Ma gabar dadkeedii ka cararaysaa? Ma gabar ehelkeedii ka cararaysaa? Mase waa gabar ayada gurigii ay joogto hooyadeed iyo aabaheed ama walaalaheed ama qaraabadeed ay joogtaan dhib loogu geysta miyaa? Mase waa gabar ayadu inta iska tagtay dad balaayo oo inkaar qaba oo cadow ku eh dhex gasha miyaa?
Marka Aniga marka waxaan dhihi lahay, walaalayaal, gabadhaas aan annaga marka hore waxa aan qabanayno, muhiimadda aan qabanayno
Ku soco.
Horta gabadha agoon miya gabadhan?
inaan Maya, maya.
Agoon waayaa maqle. Hooyadeyda waxaa arkay iyadoo dhahaysa agoon waaye gabadhayda. Horta hunguri raadis miya mise waa run gabadha aabaheed waa dhintay?
Maya, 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 ma dhiman, ma dhiman. Daahir Calasow xalay waa hadlay. Markuu hadlay wuxuu yiri, aniga ninkii markaan soo xiray, aabaheedaa ila soo hadlay. Aabaheed wuxuu yiri gabadha ninaan siiyey, ninkii diiday hadday aniga warkayga hadday diidaba, maaragtay, isheeg.
Waa Intee loo raacaa marka?
Luuley. Luuley, Luuley.
Dhegaysta marka, dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Walaalkay adaa.
Gabadha aabaheed waa nool yahay, aabaheedna waa joogaa, hooyadeedna waa joogtaa.
Ama Daahira been sheega, maqal, ama Daahira been sheega.
Kaale farxisumana adigana wax badan aa ogtiye.
Ama habartaa been sheege. Habartu hadday tiri gabartu waa agoon, adoogeedana waa dhintay, adoogoo noolay dilay.
Kaale
Warka maqal. Ama Daahir wuxuu ku yiri aabaheedaa ninka markaan soo qabtay yiri siidaay, ninkan dembi ma gelin. Majiirka la haystaa jixinka kama qoslo. Aabbadhahayo ninkaagaa gabadhayda kufsaday ee daroogeeyey ee filmaan wasaqa ka duuba waxuush ah ee halayska sii daaya ma jirto. Ama Daahira horta been sheega, waa qodob ogow. Garaad soo qabo. Ama waxaa been sheegaya habartaa been sheegayso adoogoo nool dilaysa. Luule, horta wax faham.
Qofka hadlaya Garaad mu ah mise Cumar? Cumar, adi mu ah mise Garaad?
Laba kelmad. Daahir wuxuu yiri adoogaa
Inaa ogaado markee kiliib ah waxaa dhegeysta idoo dhahaysa gabadhaydu waa agoon.
Habartu waxay leedahay waa dhintay, yaa sheega.
Waxa hadlaya Cumar hadda, adiga meed qofka hadlaya?
Anaa ahay walaal, anaa hadlay.
Haa, bes waa marka, okay, ku soco Fartuun. Ah, okay.
Laba kelmad ku darsan karaa Fartuun hadalkeeda, waana ka baxaya.
Ma ku darsan karti, adigaa ku darsan ku yidhi horta sidaadaba.
Waa
Maxaa naga soo doortay?
Aniga aniga ka tag.
Uma Xasan waa ku xigtabay, Cumaraa ka xoogaysu.
Waaya, gabadha xoogaa kuleysaa, ku sac, brother.
Marka waxa weeye horta, nimanyo, waxaan yeelaynaa dadka Hawiyaha degan Xamar ama Soomaaliya jooga ama Nairobi jooga, khaasatan dadka Nairobi jooga, waxaan leeyahay gabadhaas marka hore ayada maaragtay guri hala keeno, tolkeeda hala soo dhex galsho. Marka tolkeeda lasoo dhex galsho, dadka Hawiye la dhex keeno oo laga soo bixiyo dadkan ayagu raadsanaya ee guryaha inta dejiya ee dilaya oo saarka u galay, ha keeneen, ha soo dhex galsheen, Hawiyaha lasoo dhex galsho. Kabacdi markaas waxaa loo qabto haddii dalka laga dhoofina iyo haddii maaragtay isheeg maaragtay dalkeeda la dhaxayna. Laakiin gabadha anigu waxaan u arkaa inay tahay gabar maaragtay isheeg oo iyadu cidla iska ah oo iska socota oo aabaheeda Xamar jooga, ehelkeedaa jooga, aa soo kacda Nairobi. Maxaa ka soo jooga walaal? Nairobi maxaa ka soo jira adigu waa
Sii raali noqdo.
Soomaaliya wixii looga bixi
Eeba horta waa mahadsan tahay walaalkay, maxaan leeyahay Samiirow, laakiin waxaan idin leeyahay Soomaaliya horta wax badan aad ogtihiin, waana isdambaalihaysiin. Hooyadii la furay carruurteeda waa la furaa, ma ogtihiin? Horta la isweydiiye aabbooyinka Soomaaliyeed dayacadda u kaa bilaabaan. Hooyadan gabadhan waa lagu furaa. Anigu waa dhegeysta hooyada kiliibkeeda, hooyadoo leef ku jirtana waa dhegeysta oo la wareysaayo oo telefoon lagu soo xiriiriyey. Hooyadan waa la furay, gabadhaana kaligeeday dhashay, ma fahanteen? Wiilna mala dhalan, gabar kale lama dhalan, fahmi kartiin? Aabbihii haddii hooyada furay, gabadhiina waa u furiyey. Saasay ku dhammaatay sheekada. Gabadhaan korisay Soomaaliya sugaa kale walaalow, rag badan ayaa naaga fureen.
Haddii hooyadeeda ay
Shan cunug gabar haystaa la furaa, dib dambe looma raadiyo carruurtaas, ama si xun ay ku koraan ama si fiican ay ku koraan. Ma noqon karaan kulli, ma wada fiicnaa karaan. Sami, runta ma la sheega mise beenaa la sheegaa? Hooyo kasta cunugay korisay kulli ma wada fiicnaa karaan aboowe.
Sax waay, ku soconaya.
Gabadhan hooyo kaligeedaa korisay, ma fahantay? Ilaahaana saan uga dhiga u dooray. Walaaliyaaloo Soomaaliya u wada kacay, waxuu qabta Ilaahay ha u soo hanuuniya, u duceeya. Ka badan inaad ka hadashiin maaha. Ninkaa dhala gabadhan waa u nool yahay, nin Xamar taajir ahaa dhalaan lahay oo sacda oo la yaqaano, laakiin hooyadeedoo furay gabadhiina saasaa loo dhacay.
Assalaamu calaykum.
Meeshaan hadalku uga baxay.
Umaya.
Waan idin salaama kulligiinbo.
Umaya, horta suga bixin, dhagaana furo.
Aabixin horta waa lagu jukeeyaa inta in lagu
Muudaan ku galaa.
Aniga hadda
jukeeyaa ka horeysa horta inaa cararto.
Muudaa idin galaa, muud, muud, muud.
Horta hooyadu weel wax lagu shubtay waay.
Ku sax Fartuune. Naar naar.
Ii kaadi.
Naar naar uga dhig.
Ii kaadi. Hooyadu weel wax lagu shubtay waay. Dhiiggeeda ragaa iskale dhaqanay le habarta waa barbaariya keena keena iyo karisooya yidhaa. Habarta karisooy waay. Haddii lagu furay gabadha lama furin. Xamaray ku dhashay ku joogtay habartu, maxkamad baa jirtay ay gey karto oo mushaharka aabbahana ka qasbi karto oo ka qaadi kartay. Gabadha waa la guursadaa la yiri, walaayadeeda ma hooyadaa bixisa mase abti baa bixiyey? Bal hadda maqal, gabadha waa la dhibaateeyaa la yiri, maxay tahay habarta keliya ka?